Qabyaaladda ee qabyaaladdu marka la qeexo waa inaad tolkaa ama qaraabada ugu hiiliso si dulmiya. Qaraabadu xaq bay leedahay in la xidhiidhiyo ah. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba. Ilaahay caabuda, haw shirki yeelina, waalidka u samafala iyo qaraabada. Ilahay wuxuu ballan qaaday qaraabada ciddii xidhiidhisa inuu xidhiidhiyo, ciddii goysa inuu gooyo. Xaqa noocaasihi waa xaq ku dhisan cadaalad, waa xaq ku dhisan ixsaan iyo samafal, waa xaq ku dhisan istaageerid laysu kaashado wanaagga. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi alcudwaan. Laakiin hadduu u tallaabo in laysu kaashado dulmi, xadgudub, in yani colaad la huriyo, in cid la gacan bidixeeyo, in dadka la quursado, in waxyaabaha dadku u siman yahay looga exdo ciddii kale oo aad qaraabada u exato, inaad dagaal la gasho oo dil ku gaadhsiiyo, waa qabyaalada foosha xun ee sharcigu diidaya. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Dadkiiya waxaanu idinka abuurnay labiya dhadig, waxaanu idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il. Shucuub waxaa la yidhaahdaa dowladaha ama ummadaha iyagoo aan hayb taraacin ama tirsiyaha dabagelin. Qabaa'ilkuna waa dadka inta badan afirsiyaha ku dhegan. Mufasiriintu waxay leeyihiin inta badan wixii carabihii waa qabaa'il. Carabtu nasabka iyo tirsiyada ayay culays saartaa, laakiin shucuubta kale aan ahayn caajimta ahi iyagu waa ummadda Turkiga, ummadda haddee baidmaha Yurubiyaanka, ummadda sida umam wey. Marka dhib male inaad qabiil ku aftirsato, dee waxaa ku xidhan xuquuq sharciya. Maxaa maxramo gabdhihii aan la guursan karin? Maxaa qaraabadii xaq leh? Abti, awow, seedi, dumaashi, maxaa dhahday, inaabti, habar wadaag iyo wixii la halmaala. Laakiin in si xun loo adeegsado baa khaldan. Marka Alle muxuu saa u yeel? Litacaarafu, saa isugu garataan, si qofku xaqiisii u garto, ciddii xaqa kulahayd u garto, cidduu geeyo guud ahaan u fahmo, ciddii aanu geyin xagga sharciga oo maxrama u ogaado, haakada. Laakiin laysku riixo oo dalka layskaga qaado oo dunyada layskaga qaado oo dil iyo dhibaabo lagu sababo ama xilka qabyaalo loogu doorto looguma talagelin. Nebigu sal alla alay wasalam axaadiista ee laga wariyey waxyaabaha aadka ee loo fool xumeeyey ee axaadiistu tilmaantay ama waxa ugu fool xuna tilmaantay qabyaaladda wey. Axaadiista qaar waa maqasheen: daruuha fa inaha muntina. Qabyaaladda ka fogaada, waa qurun wey, waa wax soo oraya wey, muntin. Xadiid kale nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay dadku waa laba nooc, oo wuxuu kala tilmaamay qofku inuu yahay mu'minun taqiy aw faajirun shaqiy, ama waa mu'min Alla ka baqaya ama waa faajir guul darayso Ilahay ka go'ay. Layadacanna rijaalun fakhrahum biaqwaamin inamaa hum faxmun min faxmi jahannam aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljuclaan alatii tadfacu bianfiha natan. Dadka qaar ama ragga qaar way iska dayn doonaan kufaankay ku faanayaan aabbayaal iyo odayaal laga yaabo inay ka mid yihiin xaabada jahanama lagu shidayo. Awowgaaga hebel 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 aad ku atirsanaysa, ku faanayso, hebel hebel baanan leenahay, maanta wuxuu ku isman yahay janno iyo naar yaa og? Laa axad. Ma laga yaaba inuu ehlu naar yahay oo cadaabka lagu gubayo? Waa wax dhici kara. Adna waabaad ku faanaysaa, waxaad leedahay heer hebel baan ahay, hebel baan ahay, waa kaasoo anaa fulaani baan ahay, waa kaasoo dadkaad ugu la dheeranaysa. Nabi sal sl ama ha iska daayaan inay ku faanaan aabbayaal dhuxusha jahannamo ka mid ah, aw layakuununa ahwana cala Allahi min aljucla, ama Ilahay agti waxay ka liidan doon dadka waxaa ku faanayaa xaarwalwaalka allatii tadfacu bianfiha natan, ee sankeeda qurunka ku riixda.
Xaarwalwaalku ma aragteen? Miyaad xasuusan tihiin xayawaan ka liita xaarwalwaal? Yaa xasuusan? Ma jiraa xayawaan mar kasta ku dhex jira maxay? Saxarada iyo qurunka. Qabyaaladu marka xadiiskii hore ee daruuha fa innaha muntina iyo aw layakuununa ahwana cala Allahi min aljucla alati tadfacu bianfiha natan, labaduba waxay tilmaamayaan qurun qofkaas inuu ku dhex jiro, inuu qurun ku dhex jiro. Marka qabyaaladdu fulxumadu way badan tahay. Soomaalina waxaa halkaa gaadhsiiyey waa qabyaaladu. Waxaa ummaddii u kala burburtay, waxaa maamul gobollada loo samaystay, waxaa boqolaal kumanyaal boqolaal kuna qof ku dhinteen, wixii hanti la waayey, wixii burbur dhacay, wixii qaxay, wixii agoontoomay, wixii haddee baydmaha iyo islaamo oday waayey iyo ubad aabbo waayey, wixii baduhu halligeen, waxa magafayaashu iminka ay ku haystaan ee saxaraha Libiya iyo kuwa lamidka, dhammaan waa aathaartii iyo raadkii ay ka tagtay qabyaaladdu. Qabyaaladda culammada qaar waxay ku mateleen basasha. 1990kii, hadda sanadkii bidabdi garan maayo, baa Sheekh Cumar Faaruq wuxuu nagu soo booqday gobol ee Qasiim Sacuudiga. Markaa soo dhaweynay, wiig buu nala joogay, muxaadarad buuna siiyey. Niman dakaatiro caafimaada baan markaa fadhi wada lahayn iyo sheekha iyo markaasaa nin wuxuu yidhi, "Shiikh, basashu waxay la mid tahay qabyaalad, qabyaaladdu waxay la mid tahay basasha, oo markaa qubla faydaba mid baa soo baxaya, wuu soconaya, wuu soconayaa ilaa isku dhammaato bahashu." Yacni qabyaaladdu meel lagaga hadho ma leh ilaa la gaadho dee aabbe ubadkiisu uu dhalay oo bah iyo baha. Shiikhuna aad buu caqli badnaa. Sheikhu wuxuu uhi, waxaad ku darsataa qabyaaladdu waa qarbuuntahay, basashuna waa qarbuuntahay. Waxaad ku darsataa basashu way kulushahay, dadka indhahay ka gashaa, qabyaaladuna waa kulushahay. Gabay baan ka alifay qisadii. Waxaan qolo waliba goortay colaad qooq u horinayso ee ay qaswadayaal dadxuna daba qaslaynayso, hamuun baa u qabato oo dagaalkama qatoobaane. Markastoo khasaaruhu dhaco ee sumucuu qiiqaabo ee codado qaaliya dhammaan qoorta laga gooyo, markaasay qaraadh iyo dhashaa qoomamiyo ciile, markaasaa caqligii qoomanaa qunu shaqeeyaaye. Basal qudhuntay waxaa kaaga daran qoloqolayntaase, qub markii la faydaba midba hoos ka qaybsamaye, Soomaali isdaba qabo, tashiguu qallocsamay. Baa la fahmay gabayga mise lama fahmin? Mar kale oo gabayga aan ilaa saddex jeer baan ku sawiray gabay qabyaaladda. Marna waxaan idhi, haddii lagu dallacayo oo qabiil lagu dawoobaayo amay dowladnimo waartay ee darajo keenayso, Soomaaliya marun degi lahayd loo landabadiye, duqayn la eetaa, ubadaa duma, dumar agoontooba, degmaroganta, daris kala go'iyo xidid isdooxaaya, xumaan durugto oo uumiya haddaana kala gaadho, iyo daarta aakhiro oo cadaab darani uu yaallo, waxa lagu daqaqamahaya wayga deg wey. Waxaasoo dhibaato ah, degma roganta, daris kala go'a, xidid isdooxaaya, weliya abtigi, weliya seedigi isdilaya, duqayn la eeta, ubad daaduma, odayaal la laayo, ubad hadaadumo oo kala yaaco oo barakaco oo qax iyo dhibaato, dumar agoontooba, islaamo odayaashii laga laayay, xumaan durugto oo uumiyaha daana kala gaadho, oo dadkii qabaa'il kala go'o, laysu geli waayo, ganacsigii hakado, oo walaalnimadii iyo ehelnimadii iyo darisnimadii iyo xididnimadii iyo qaraarnimadii ay lunto, waxaasoo iyo weliba daarta aakhira oo cadaab daran u yaallo. Intaasoo masaa'ib adduun maxaa weheliya? Aakhira oo qofka waxaa ku dhaqmaa naar la gelinayo. Waxaa lagu daqaqamahaya, maxaa lagu degdegaya waxa yani maxaa dadku u xiisaynaya waxaasoo masaa'ib ah? Qabyaaladdu markaa dhibaatooyinkaasay leedahay. Mad ah yaa ehel ah iyo yaan ahayn. Innaga saynu u dhignay miisaanka oo ah in qofku cidda isku haybta afirsidan yihiin ay xigto u tahay, sax maaha. Sida laysu xigaa waa sida mabaadida iyo caqaa'idka loo kala aaminsan yahay.
Dagaaladii ay galeen muslimiintu, Abu Cubayda amiinu haadihi alumma aabbihii buu dilay. Dagaal buu iskaga yimi, aabbihii oo gaal ah. Wuu ka leexday, wuu ka leexday, wuu kama doon inuu dilo. Markuu ka baxsan waayay buu dilay. Muxuu u dilay? Kana gaal buu ahaa, kana islaam buu ahaa. Haddii aabbahaa dilkiisu kuu bannaanaaday, hadduu mushrik yahay, walciyaadu billaah, waxaad ogaataa qofka ugu fog qofka ugu foga islaamka ah ee ajnabi ka ah xagga waddanka, ama kaa degaan fog, ama kala luqadda aad tihiin, ama kala dhaqanka aad tihiin, ama caalamka cidhibka u shisheeya jooga, dhigiisu kuma bannaana. Idan iyomaa xigta ah? Ma qofka aad abtirsiya isku dhow tihiin ee aan islaamka ahayn, mise qofka aad abtirsiyaha kala fog tihiin ee islaamka ah? Marka waxaa shaki la'aan dhow ka islaamka ah ee laa ilaaha ila Allah, inama almu'minuuna ikhwa. Marka horta miisaankaas inuu fadhiistaa la doonaya. Qofka daa'ica ah ee salaada ku xidhan, sekada bixinaya, ee Ilaahay ku toosan, ee aan qabiil ahaan kugu dhoweyn, iyo qofka walaalkaaya ee aan tukanin, iyo maa kugu dhow? Ka tukadaa kugu dhow. Ka waxaaba la isku haystaa ma islaam mise waa gaal. Marka horta miisaankaas waa inuu fadhiistaa. Qodobka labaad, waxa dadku inta badan uu isugu garbeeyaa waa laba qodob midkood. Mid waa caatifad, yacni qofka dhiiggaa jiidanaya iyo talla ayada iyo xamaaska. Midna waa dan ah, qofkan hadduu xil qabto waxbuu ku tari doonaa, adna hadduu dhaqaale helo waxbaa kaa soo gaari doona, noocan nooc yacni qofku taageersiya ama garabsiya. Xagga caatifada, caatifada iyo caqligu waa laba shay oo kala duwan. Caatifada waa in caqligu xakameeya. Caatifadu waa xiiso, waa hawa, waxa sharcigu hawada ka cabira wey. In yatabicuuna ila dhan wamaa tahwa alanfus iyo wixii la halmaala. Yacni qofku waxa uu xiisaynayana waa shay, waxa dantu ay tahayna waa shay kale. Horta caatifada in la xakameeya la doonayay. Haddii caatifadu mid diiniya tahay oo qofku dee diinta uu hiloobay, dhib male, lakiin lafteeda xuduud bay leedahay. Inaan intaadan kula tegin aadan dee xuduud ka dhaafin. Caqligu waa ka xakameeya caatifadda. Qodobka danta iyo maslaxadda ah, xoolaha Ilaahay baa bixiya, oo xilka Ilaahay baa bixiya, oo xaragada Ilaahay baa bixiya, oo haddee baid mahayo xukunka Ilaahay baa bixiya, oo wax alla waxa aad is leedahay tol baa ku tari karaya oo waxda gacantiisa ku jira. Qofka markaa intuu Ilaahay ilaawo qabiil waxaa ka raadinaya, waa qof caqiidadiisu qooman tahay, qof caqiidadiisu ay dhiban tahay wey. Mawduucu waa mawduuc ballaaran uu ila tegaya haddii aan sii wadwado. Intaanu kaga gudbna isaga. Waxaan tacliiq saari lahaa intaanan kayga u gudbin qodobkii shaqada ee doctoorka uu ka hadlay. Runtii si fiican oo qiimo badan buu soo dhigay. Markaa afar qodob oo aan ka qoray afkiisa baa mid walba daliil sharciya saaraya. Ku dheeran maayo. Hadaalin oo yacni shaqadoonka iyo khayrdoonka ha ka daalin, waa sax. Nabi sal slam wuxuu leeyahay: ixras calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjazan, fain asaabaka shayun falaa taqul low anii facaltu kada kana kada wakada, walakin qul qadara Allahu maa shaaa facal. Xadiisku yaa buu leeyahay. Laba qodob oo uu sheegay ustaadku labadaba wuu koobaya. Horta wixii ku anfacaya ku dadaal, wixii ku anfacaya ku dadaal, hada ka daalin, ha ka caajisin. Waa qodobkii koowaad. Oo qofku waxaa la doonayaa dee haddaad iska fadhido waxba ku iman maayaan, qadarku waa meeshiisa, laakiin waxay doonaysaa sacyi, qofku inuu sacyiyo oo xaraariyaa la doonaya. Marka wuxuu ku anfacaya ku dadaal, ha ka daalin adood wastacin billah. Qodobka labaad waxa Ilaahay kaasho oo yacni dadaalkaaga keliya isku hadlayna, Ilaahay ii fududee dheh, waxaad qabanaysaa khayra. Haddii adoo dadaalaya wax kugu dhacaan, shaqadii waad weydi, ha odhanin haddii walaalkay meesha joogi lahaa iyo haddii, lakiin maxaad tidhahdaa? Qadara Allaahu wamaa shaaa facal. Ilaahay baa qadar, Ilahay wuxuu doona sameeye wey. Macnihii amaan khayr bay igu tirin shaqada, armaa mid ka wacan ba lay soo wadaa. Yani taasna waxay xusnu dhanni billahi inaad samayso.
Oo ana cinda danni cabdii bi, yaa xadiis alqudsi Allah ku leeyahay, anigu addoonkayga wuxuu hadda iga malaysto baan yaan ag joogaa. Marka mala fiican malaysato, in wax ka wacan Ilahay kuu soo wado malaysato, in qolan xitaa hadday ku musuqmaasuqday, xataa haddii ay dhacday in shaqada lagaa gacan bidixeeyey, haddaan Ilaahay qadarin lagaama gacan bidixeeyeen. Soo saama Ilaahay baan kuu qadarin. Marka ha eegin bini aadamkee, waxaad eegtaa waxa ka koreeya ee maxay ah Ilaahay kownka inuu isagu ku tasarufayo, maamulayo. Qodobka ah in qof dadku xirfad yeesho, Nabi sal alla alay slam: laan yaakuda axadukum fa'san, yacni qofku inuu shaqo tago oo faas qaato oo bannaanka u baxo, xaaba soo gurto, xaabadaa iibiyo, naftiisa iyo dadka Ilaahay saaraba uu ku kaafiyo, baa yaa dhaantay inuu dadka gacanta u horsado. Xirfad marka waa shay qaali wey. Waxaana dhab ah waddanka shaqa la'aan ma taallo, waxa yaalla waa xirfad la'aan wey. Shirkad waliba shaqaalay doonaysaa. Adigii baaba haddaad bannaanka isaga baxdo ama xaaba soo gurato ama xijiga gurato, bariga waa la kala leeyahay xijigii, ama aad baddaa intaad shabaq u ridato soo kalluumaysato, dee arsaaq Ilahay waa badantay, sooma way badantay. Ee qodobka u dambeeya oo ahaa in yani qaab mentalityga iyo qaab tafkiirka in la bedelo. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru. Intii shiikha un baan u qurxiyey intaasna khayr Allah idin siiyo.